Laba caruur ayuu ifka uga tegay Allaha u naxariistay Cabdiweli Online, wariyihii TV-ga Universal iyo Radio Kulmiye ugu soo warami jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dhowaan lagu dilay gobolkaasi xilli uu kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala degmada Afgooye. Maanta ay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ deeq lacageed guddoonsiiyeen xaaskii uu ka tegay Online, waxaana wejiyadeeda aad ka dheehan kartid sida ay ugu qanacsan tahay soo gurmashada ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ. Goobta deeqdani lagu guddoonsiinayay waxaa ku sugnaa wiilkii la dhashay Cabdiweli Online, wariyihii la dilay, iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi iyo agaasimaha Radio Kulmiye Burhaan Diini Faaraxa. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay xogayaha guud ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ iyo guddoomiyaha ururkaasi Cabduqaadir Abaadir. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Cabdiweli Online, wariyihii kasoo warami jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in baaritaano lagu sameeyo ciddii ku caddaatana dilka wariyahaasi.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu an tuwaddu lamaanaati ilaa ahliha." Amaanada haddii laguu soo dhiibo waa inaad u gudataan. Marka waxaan gudanaynaa ammaanadiina loo soo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiinna ammaanadaana loo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen. Marka inaan kaalmadii gaarsiinay, waxaan u yeernay wiilkii la dhashay, xaaskii aan u yeernay, wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa Maxamed iyo Mucaad labadaba waa joogaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay agoomankaasna Ilaahay ka dhig kuwii soo barbaara. Hadal oo dhan maaragtay wuxuu ku dhan yahay in wixii ay yidhaahdeen odayaasha. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay arrintaas la isla ogaado.
Qabatay maanta waxaa nala joogaa qoyskiisii, xaaskiisii, walaalkiis, walaashiis iyo labadiisii wiil, oo runtii halkan aan maanta ugu nimid inaan maaragta ugu tacsiyeyno geeridii una iyo sidaan u dareemano. Runtii waxa weeyaan waxay ahayd geeri dhammaanteedana taabatay. Qof kastana waa uu dhimanayaa, god 2 mitir ayuu gelayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu janno fardowse ka waraabiyo. Kuwii gacanta ka xaqda diran ee dishayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii qoraxdii inuu usoo ifbixiyo oo bannaanka u keeno.
Agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi iyo agaasimaha Radio Kulmiye Burhaan Diini Faaraxa ayaa labadoodu waxay ballanqaad u sameeyeen caruurtii uu ka tegay wariye Cabdiweli Online, waxayna sheegeen in ay ka faali qaadi doonaan nolosha caruurtani.
Haddaan nahay annaga bahda warbaahinta, khaasatan Universal, insha Allah ilmahan waa ilmaheennii. Nafta maanta nool berri ma noola. Waajibaa naga saaran, waajibaa naga saaran, waajibka naga saaran Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo, ilmahana Ilaahay inuu noo barakeeyo. Gabadha walaashana ilmaha noo haysan waxaan leenahay Cabdiweli wakhtigiisiyaa dhammaada, laakiin kaama bixin, annagaa garbahaaga taagan, waxba kaa hallaabi mayaan. Qoyskan warbaahintaad ka dhalateen oo qabiil fiican ah oo qabiil isku duuban ah, kana awood badan qabaa'ilada oo dhan, marka wax kaa hallaabaya ma jiraan. Xanuunkan waa kula qabnaa, waa ku garab taagannahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu ka media ahaan, gaar ahaan qaybta uu ka shaqaynayay, inkastoo agaasime uga dambeyn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan kasii warqabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodana aan kasii warqabno carruurtaas agoonta ah.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusii baahayay amni darro baahsan, waxaana ka dhacayay dilal qorsheysan oo loo geysanayay dadka u shaqeeya dowladda iyo dad rayid aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waaberi, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.